Kwa nini unachukua mzigo wangu? Kwa nini unachukua mzigo wangu? Maxaa u qaadanaysaa alaabteyda? Wuxuu ku saabsan yahay qolada city councilka ama kanjooga, kuwa waxaa dharka dadka ka qaata ama kabaha, adigoo meel taagan ama dukaan bale dukaankaaga markaad ka tagto kaa qaataan. Marka cashir dhammaystiran waaye. Kwa nini unachukua mzigo wangu? Maxaa u qaadanaysaa alaabteyda? Sabab. Kwa nini waa sabab. Hii ni mali yangu binafsi. Hii ni mali yangu binafsi. Tani waa hantideyda gaarka ah. Hii ni mali yangu, tani waa maalkeyga, binafsi, gaarka ii ah. Kwa nini unanikataza hapa? Kwa nini unanikataza hapa? Kwa nini unanikataza hapa? Maxaad igu diideysaa halkan? Halkan maxaad igu diideysaa? Nimelipa ushuru. Nimelipa ushuru. Canshuurta waan bixiyey. Nimelipa, waan bixiyey, ushuru, canshuurta. Haddii kale waxaad dhihi kartaa ninalipa ushuru kila siku. Waxaan bixiyaa aniga canshuurta, mar walba waan bixiyaa. Tafadhali wacha niende. Tafadhali wacha niende. Waxaa waye fadlan idaa aan baxe, bal idaa aan baxe. Haddii kale waxaa kaloo dhihi kartaa tafadhali niache niende. Waa fadlan isii daa aan baxe. Huna haki ya kunichukua pesa. Huna haki ya kunichukua pesa. Xaq uma lihid inaad lacag iga qaadato. Qolaas dowladda lacag ka qaadata, idinka ma aha. Nina risiti ya malipo. Nina risiti ya malipo. Waxaan haystaa risiitka lacag bixinta. Nina, waxaan haystaa, risiti ya malipo, risiitka lacag bixinta. Hay, bismillah. Usinisumbue tafadhali. Usinisumbue tafadhali. Ha idhibin fadlan. Usinisumbue tafadhali. Ha idhibin fadlan. Mimi ni maskini, sina pesa. Mimi ni maskini, sina pesa. Aniga maskiin baan ahay, lacag ma haysto. Luuqadda ku hadalkeedan kuu dhigaynaa muddo yar ah, weliba sidaan oo kale. Nambarkan hoose nagala soo xiriir. Tunaweza kuelewana bila shida. Tunaweza kuelewana bila shida. Waa isfahmi karnaa bilaa dhibaato ama dhib la'aan. Haddaa muuqaalkan wax uun ka fahantay, muuqaalka share garee oo like saar, asxaabtaada la wadaag oo luuqadda ku dhiban ama lagu dabagediyey.